Golaha Guurtida Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in la gubo buug muran badan ka dhex dhaliyey bulshada oo uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Golahaasi guddi uu arrintaasi u saaray inay soo lafaguraan ayaana arrintaasi shaaciyey. Haddaba guddigani buuggani inay soo baadhaan loo diray waxaa guddoomiye uu ahaa Xildhibaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana guddoomiyahaasi weydiiyey bal arrintani waxa uu faahfaahin ka odhanayo.
Shirguddoonka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddidayadii aan isugu nimid, waxaananu ka akhrinay halkaa go'aankii muddada dheerna laga sugayey, duruuf kastaba aanu ku maqnaane. Go'aankaasi oo ahaa in gebi ahaan buuggaasi inta ay ku qoran tahay qaabkan iminka u qoran yahay, inta uu u qoran yahay, in dalka laga mamnuuco oo la ururiyo oo la gubo, dibna aan loo idhidgarayn karin. Taasi oo sababan uga dhignay si aan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkoodu u wiiqmin, nabadgelyadoodu aanay u dhaawacmin. Dhaqan ahaanna buuggaasi oo aan u aragnay mid aan ku habboonayn inay bulshada iyo jiilalka dambe soo socdaa dib u akhristaan ayuu go'aankayagaasi ku salaysnaa.
Waayo xildhibaaniin, maraaxil adag buu idinla soo maray buuggu, sida aan wararka ku maqalnay, oo dowladda lafteedu raalli kamay ahayn baa leeyahay inaad sheegtaan arrintan. Bal warran haye.
Taa idinkaa sheegi. Annaga waxaanu ka midnahay dowladda aad sheegaysaanu ka mid nahay, oo kuwa sheegayna waa annaga. Golaha guurtidu maaha golo reer leeyahay iyo golo hay'ado kale leeyihiin, waa golo dowladda ka midoo haddii aanay dowladdu ka raalli ahayn dee golaha kama soo baxeenba. Marka marxaladaha uu nala soo maray marxalado fiican oo xaaladda aan ku darsaynay bay ahayd, laakiin mahan xaalado caqabado iska hor imanaya ay ahayd, may jirin iyada.
Madax dhaqameedka labada dhinac ayaa is arkay oo buugga yidhi waanu ka wada hadlaynaa. Marka idinku inaad dhinac cararteen ayay dadka qaar idinku eedeynayaan, maxaad ka leedahay?
Maanaan arag annagu wax madax dhaqameeda guddi ahaan, maanaan arag wax madax dhaqameeda oo labada beelood ah oo arrintaa ka wada hadlayey oo noo yimid ama codsi noo soo qoray ayna leeyihiin arrintaa nala suga, annagaa go'aan idiin keenayne. Haddii ay jiri lahayd waaba se aqbali lahayn annaga lafteeda, oo wax naga furta haddaanu heli lahayn waanu aqbali lahayn. Had iyo jeer waxaanu jecel lahay in arrimaha beeluhu dhexdooda dhammaystaan khilaafaadka, in shaksi ama qolo ama qabiil ama gruub ha noqdaane, in wixii khilaafa golaha laga furto aad baanu u jecel lahay.
Wasiirkii buugga qoray isaga mays aragteen oo wax ma ka weydiiseen buugga qoraalada uu sameeyey?
Haa, dacwaduba may furteen, lama furi kareen haddii aan dee labada darifba aan la waraysan. Dacwad may noqoteenba faalidhaba oo go'aan laga gaadhi. Adugu wuxuuna yidhi imika halkan ka akhri kari maayo, oo dee waa dacwad dheer bay ahayd oo aan waraysi badan la yeelanay, balse waxaan kuugu soo ururinayaa in go'aan goluhu ka gaadhay, go'aankiisina la shaaciyey sida ku cad aad ku arki doonto qoraalladayada.
Go'aankiinii haddii la qaadan waayo oo buuggii la gubi waayo, maxaa idiin yaal?
U malayn maayo in la qaadan waayayo, waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraam badan baa ka dhexeeya go'aamada golaha guurtida iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hay'ad lagu kalsoon yahay ilaalinta nabadda iyo dhaqanka iyo diinta inay u xil saaran tahay. Marka arrintanna waxay ku taxalluqdaa arrin dhaqanka iyo diintaba khusaysa iyo nabadgelyadaba. Marka waxaa kaloo la socda go'aankayaga buuggo keliya maaha inaan la daabici karin oo aan la qori karin oon qoraal lagu samayn karin gabayadii dhiilada iyo dhaleecaynta lahaa ee muddooyinkii hore ee dadku reer guuraaga ay ahaayeen iyo isku tirin jireen, gebi ahaanba inaan la qori qoraal lagu samayn karin si aanay nabadgelyada dalka iyo wadajirkooda aanay waxyeello ugu keenin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Eryal, Hargeysa.